Dalka Jabuuti ay ku wada hadlaan bisha. Khilaaf dowladda Itoobiya dhexdeeda ku dhacay oo ku saabsan wada hadalka cidda hagaysa iyo carqalad la galay. Kadibna mas-uul saraa loo soo diray guddoomiyaha jabhadda oo ergey ah oo meel Afrika ah kula kulmay 18-kii bishii, 14-kii bishii December ee sanadkii tegey. Waxaa istuseen in wadahadalka uu mudan yahay iyo in wafdi JWXO la diyaariyo, dowladda Itoobiyana wafdi soo diyaarin doonto. 18-kii bishaas December oo 4 maalmood kadibna wafdi dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo dirtay oo heer wasiire ah ayaa soo gaadhay magaalada London oo hoteelka Hilton Garden Inn ee London ku yaala lagu wada hadlay. Waxaa kale oo la go'aamiyey oo bilaabmi doona bishan aan ku jiraba shir wada tashi dadweyne oo heer jaaliyadaha iyo dadweynaha dalka gudihiisa joogaba ay JWXO kula tashanayso.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge oo waraysi warbaahinta siiyey ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inuu gebi ahaanba hor taagan yahay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ururka ONLF. Cadaani Hirmooge ayaa sheegay shir ka dhici lahaa dalka Jabuuti dowladda Itoobiya ururka ONLFna lagu dhexdhexaadin lahaa, dib oogisna lagu samayn lahaa heshiiska ONLF ee dowladda Itoobiya dhex maray 2018-kii, in gebi ahaanba uu ka socon lahaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wafdi dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaybgeli lahaana uu madaxweynuhu diyaaradda ka dejiyay uguna hanjabay inay gebi ahaanba aan shirkaasi ka qaybgelin. Sidoo kale Cadaani ayaa sheegay inay laba shiroo hore soo dhaceen oo bishii December iyo bishan bilowgeediba ka dhacay dalka UK, haddana Nairobi loo ballansan yahay, hase yeeshee culays badan uu ka jira dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo doonaya ururku inuu mowqif weyn ku dhawaaqo oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida mar kale dagaal xooggan la geliyo. Waa siduu Cadaani Hirmooge warbaahinta uu sheegay. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war aada u culus oo gebi ahaanba ka duwan warkii kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ka tirsan ayaa waraysi u siiyey wargeyska loo yaqaano Blue Bank oo kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya Itoobiya inay gebi ahaanba heshiis galeen, badweynta Indiyana gebi ahaanba Itoobiya ay ka heli doonto marin biyeed saldhig military ah oo bad iyo beriba. Itoobiya Soomaaliyana wixii laga wada hadlayay keliya inuu ahaa inay ciidamada badda Itoobiya ay saldhig military xeebaha Soomaaliya ay ka helaan, bisha Juunna bartamaheeda uu saxiixu dhici doono. Labada hogaamiye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay halkaasi ku kulansan yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya usoo jeediyey inay bartaan luuqadda Carabiga si loogu biiro buu yidhi Jaamacatul Caraba, oo uu sheegay in luuqadda Carabiga oo la barta ayna ka dhignayn buu yidhi siduu ra-iisul wasaaruhu waraysiga uu ku bixiyey in dal muslimaha la noqonayo. Shacabka Itoobiyaanka wuxuu yidhi ay didmo ka qabaan haddii luuqadda Carabiga la barta in muslim la noqonayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay dalal badan oo Suuriya, Ciraaq, Egypt iyo Falastiin sida uu sheegay inay ku jiraan biri kuwa Kristan luuqadda Carabigana ku hadla, Jaamacatul Carabna qayb ka ahaa. Abiy Axmed ayaana weli daba taagan inay mar un ay members ka noqdaan Jaamacadda Carabta. Sidoo kale madaxda Soomaalida ugu horeeya Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo Aadan Faarax ayaa hambalyo u diray shacabka Itoobiya. Waxay ugu magacdareen guusha Adwa oo ahaa waqtigii Soomaaliya iyo Itoobiya oo dagaalada xooggan ay ku dhex mareen dowlad deegaanka Soomaalida. Waa war laga xumaada baa lagu yidhi sida ay aqoon-yahan dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen nimankan oo hambalyo u diray shacabka Itoobiya guulaha waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii 1977-dii, 1946-dii iyo dagaallo xooggan oo soo dhex maray Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo marar kala duwanba ka dhacay deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Puntland ayaa weli guulo waaweyn kusii hogaaminaya dagaalada culus ay kula jiraan Ilma Cabdulaahi oo ka dhadhaaqa buuraha Calmiska. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Puntland iyo Ilma Cabdulaahi ayaana wejigii saddexaad yeeshay, ayadoo weli ciidamada maamulka Puntland ay guulo waaweyn ay ku hogaaminayaan dagaalkaasi. Xasan Firimbi waa xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland, goob doorashadiisuna ay tahay Afmadow ayaa hadalhayn weyn ka dhaliya hadal uu baarlamaanka dhexdiisa ka sheegay. Uu sheegay inay xildhibaanada waqooyigu ay yihiin barakacayaal Muqdisho ku sugan, halkaana mushaarka ku qaatay xildhibaanadan iska qoray, aynana tegi doonin goob doorashadoodii deegaanka, ayna dadkaasi ayna matali karin, dibna loogu baahan yahay in la iskugu noqdo. Qodobkaas oo khilaaf weyn dhaliyay, baarlamaankii waqooyiguna ay xanaaq weyn muujiyeen, una badan tahay bal inay diyaaradaha raacaan ayagoo arrintaasi ka falcelinaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgelaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa Etoobiya warka ay sheegtay ee ka bedelan warkii uu Cali Balcad dhowaan warbaahinta u sheegay ee uu yidhi Etoobiya waxaan ka wada hadlayna waxaa waaye xeerka caalamiga waxa uu ogol yahay oo ah dee inay dekad ganacsi oo ammaankan ay Soomaaliya ilaalinayso, cashuurtan Itoobiyana cashuur bixiyaal ay noqonayso bes ayaan ogol lahay buu yidhi. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi ha nagu kalsoomaan, dowladdoodana ha ku kalsoomaan. Mar horeyna uma dhicin buu yidhi saxiix badeed oo ay qaadanayso Etoobiya, mana dhici doono buu yidhi. Laakiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo Blue Bank wargeys la dhaho Maraykanka ka soo baxa waraysiiye wuxuu yidhi way soo dhammaadeen wixii wada xaajooda, hal kulan oo Juun ah dhiman buu yidhi. Halkaa kulan waxaa is arki doona madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo saxiixi doona buu yidhi badda Etoobiya. Etoobiya xagee badda ka helaysaa buu yidhi? Badweynta Hindiya buu yidhi. Ma fahantay? Waxaad moodaa badda caseed waa laga soo wareegaan u malayn India, Badweynta Hindiya loo soo laabtay. Marka wuxuu Badweynta Hindiya ka helaynaa, waana saldhig military oo bad iyo berriyaa buu yidhi. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ayaana ogolaaday buu yidhi. Waadna arki doonta. Xataa waxaa la weydiiyey inuu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad uu maaragtay uu warbaahinta u sheegay waxa laga wada hadlaya inuu yahay xeerka caalamiga. Wuxuu yidhi annagu taa markii hore baahi weyn maana u qabin. Dadka Itoobiyaanku intii wax shaqaysanaysa ama ganacsi canshuur bixiyaashayd dekada way haysteen, laakiin cidda waxaan raadin wuxuu yidhi waa bad annagu aan maamulna buu yidhi. Taana maalinka Juun bay kala bixi. Cali Balcad wuxuu yidhi shacabkiisa waxa uu sheegaya iyo wuxuu goobjoog waa isma dhagihiisina indhihi isma maqlaan buu yidhi afkiisu. Ma fahantay? Arrintaasay kula muuqata. Waan soo laabayna ONLF iyo khilaafka dowladda Etoobiya ka dhex qarxay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya markaasi u fiirisa hadalkiisa, waxa waaye hadallo badan Etoobiya tirahdaa jirto oo dhammaan run noqon waaye.
Hay.
Tanna waxaan isleeyahay waddadii oo kale ku socotaa. Maanta adduunka ma jiraa waddan saldhig military siinaya waddan kale? Ma jiraa? Lama helayo.
Hay.
Soo raadi. Uganda waxaa laga isticmaalaa deked, dekedaas si toosa waxaa waye Kenya maamusho. Waxaa laga isticmaala Etoobiya Djibouti ka isticmaashaa oo 1 milyan oo qof ah. Ma jirto, maxaa la yidhahda, saldhig military Etoobiya la siiyey. Waxaa kaloo jirto in adduunka iyo Africa iyo meel walba bada la iska isticmaalo. Wadamada landlocka waxay iska isticmaalaan bado oo wax iska caadiya, laakiin waddan kaalay baddayda iyo berrigayga qaado, iska qaado dhahayo ma jiro.
Hay.
Wax dhici karana ma ah.
Waan gartay.
Waxda xeerka caalamiga iyo shuruucda adduunka u degsanna wax baalmari kara male, waddan baalmari kara male. Waddan maanta dhulkayga iyo baddaydan ku siinaa iska maamulo 120-ka milyan oo Etoobiyaan kusoo aruuri dhahayo ma jiro. Soomaaliyana ma jiri doonto. Bad haddii maanta la dhaho saldhig military Etoobiya la siiyey Soomaaliya, wax la yidhaha ma jiri doonan, waa isku dhamaatay. Taasaan iga qor, sababtoo ah maanta matal badaa siisay, Hobyo bad ka siisay ama Garacada bad ka siisay, badiya tagaan ayagoo socdaan, ayagaa maamushay, saldhigga ayagaa dhigo, maraakiibta ayagaa amnigooda sugo, maxaa la yidhaha, waxa baabuurta qaadaysa baabuurtoodii waaye. Soomaaliya bal maxay faa'iiday?
Hay.
Waxba may faa'idin. Canshuur ma faa'iiday Soomaaliya. Badii waxaa maamulaysa Etoobiya, saanada military, maxaa la yidhaha, maraakiibta lagu waardiyana Etoobiya iskale, gawaarida wax xamuulaysa Etoobiya iskale, doomaha wax soo daabulaya Etoobiya iskale. Marka Soomaaliya danta ugu jirta maxay tahay maanta in Etoobiya bad iyo beri ay siiso, indhahana ka fiirsato? Danta ugu jirta maxay tahay? Wax dana ugu jira ma laha. Marka Etoobiya waxeeda waxa waaye derbi garaacasho waay, ku qabs ku qadi maysid, adduunkan kama shaqeyso. Cali Balcad wuxuu sheegay in Etoobiya aysan kala hadli karin wax saldhig military la yirahdo, marnaba ay kala hadli karin.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu sheegay in Soomaaliya Etoobiya isugu dhaceen keliya Muuse Biixi markuu yidhi saldhig military aan ku siinayna, laakiin haddoo dhihi lahaa dekedan kaa kireynayna, Soomaaliya dood maba qabi lahayn uu yidhi.
Waan gartay.
Oo hadda wuxuu yidhi Dekeda Berbera waxaa sheer ku ah, maxaa la yidhahda, saddex wadan, waxaa Soomaaliya iyo waxaa sheer ku ah Etoobiya iyo nimanka la yidhahdo Imaaraadka. Waa saddex.
Waan gartay.
Soomaaliya waxaa matalaadaas u haysta Somaliland oo ayagu markaas heshiis la gala Berbera. Marka taasoo kale wuxuu yidhi wax dhibaataa ma laha, Xad Shaqa hataa hore u yidhi. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay saldhig militariya Soomaaliya noo diiday, dagaal hal sana nagula jirtay, haddana saldhig militariyana siinay. Aqliga waa aqligaas.
Hay.
Aqli shaqayn kara ma aha. Wasiir dowlahana uu iska hadlay. Soomaaliyana bad ma dhiibayso, berrina ma dhiibayso. Shuruucda caalamiga wax ka banaan ka madax banaanna ma dhici karaanba. Xasan Sheekh iyo hadday dowladda isku dhawaaqaanna one day Soomaaliya ma joogaan.
Hay.
Hadda one day ama tahay one day keliya Soomaaliya ma joogaan.
Waan gartay.
Hadday dhahaan bad iyo berri aan siino Etoobiya u siixnay, one day ma joogaan, way ka baxayan Soomaaliya.
Oo maxaa dibadbaxyaal bilaabay Xasan? Waa ka hadda Muqdisho xoog ku haystaa.
Dibadbaxyaal maahane, dagaal toosaa bilaabanaya.
Hay.
Dibadbaxyaal maaha, madaxtooyada lagu daadanaya. Wax dhici kara maaha. Etoobiya bad naguma lahan meel, maxaa la yidhahda, annaga inala maamusho ma jirto, dhulkeena annagaa iska lehen. 6000 oo sano ayaa meesha, maxaa la yidhahda, Soomaaliya bad laheyd, hal marna maysa soo istaagin.
Waayo annaga hadda baddeena waxayna ugu daba ordaysaa Elitaradaas 40 milyan uma tegi karto.
Hay.
Waa dekadahaas oo maxaa la dekedeeda maamulayso maraakiibta kaysata dagaalka oo mar walba isdiyaarinayso. Annaga maxay noogu soo ordaysaa?
Hay. Waan gartay.
Dadka Soomaaliyada 30-ka milyan u taallaa. Haddii Xasan Sheekh oo bad bixiyo, Xasan Sheekh madaxtooyada laga soo qabanaa, waa laga soo dhex bixinaa asaga iyo Xamse Barre, ayagoo kor loo wado, kor aa laga saaraa Soomaaliya.
Yaa la soo saarayaan.
Ha, Abiy Axmed aa loo geyn doonaa.
Waan gartay.
Xaalku marka ma suurageli karo, arrin dhici karta maahan, mana lagu xisaabtami karo, mana laga wada hadli karo.
Ee adkaatay, waan garana Gooniyow. Gooniyow, ee ururka ONLF ee muuqaalkii aad arkaysay dee aan daawanaynay wuxuu ahaa Cadaani Hiirmooge. Waraysi uu warbaahinta siiyey wuxuu ku sheegay in ayaga Etoobiya uu xiriirkoodii uu khadhaadhaaday ama mugdi uu galay kadib dowladda Etoobiya ay wadahadal codsatay ka dhacaya dalka Jabuuti. Warkii Jabuuti ee dowladda Etoobiya wuxuu yidhi maamulka deegaanka Soomaalida ayaa u malaynaya in wadahadalka Etoobiya ONLF dhexmar in ONLF xukun lagu wareejiyo. Marka maamulka deegaanka Soomaalidu dhaqaala badan waxay leeyihin annaga ONLF kala furfurayna, annagaa soo afjarayna. Laba kooxood ayaad ogeyd oo ONLF labadaba ka soo baxay in Cagjar uu Jigjiga shir ugu qabtay, oo koox horoo la yaqaanay oo dee 6dii sano ugu dambeysay Cagjar daba hordeysay oo qayb uu wasiire ka dhigay, iyo koox kaloo hadda ayaguna ku biiray oo kaloo yidhi anaguna koox kalaa nahay, oo gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ONLF oo markii hore aan kooxdaana la soconin, kooxdana aan la soconin, meel cidlaa iska joogay, iyo koox saraakiila ayaa iyaguna mar kale lagu arkay ayagoo Cagjar hor fadhiya oo dhahay anaguna ururka ONLF baan nahay oo waa inaan qayb ka noqono wadaxaajoodka. Sidoo kale Cadaan wuxuu sheegay dad diyaarad saaraa oo ka qaybgeli lahaa shirka in diyaaraddii laga dejiyo, la celiyey, oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo odayaal iyo golo wasiiraba leh. Sidoo kale Cadaan wuxuu sheegay guddoomiyaha iyo ururka dowlad ee aan dhaho madax dowlad deegaanka Soomaalida ka socotay inay horey u kulmeen oo warbaahinta lala wadaagin oo UK ka dhacay oo London lagu dhexdhexaadiyey. Haddana wuxuu yidhi Etoobiya weli dhexdhexaadinta wada, lakin wuxuu yidhi sida wax ku socdo maamulka deegaanka ayaa faragelin ku haya buu yidhi inay dowladda Etoobiya nala hadasho, oo dhaha yidhi yaan lala hadlin, sida ayagoo kursigooda u malaynaya in ONLF loo xaglin doono ama lagu jeedin doono. Marka ururka ONLF waxay leeyihin shir deg deg aan ku dhawaaqi doonaa oo aan kaga hadlayna xaaladda deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida, aan u sheegana mowqifka iyo masiirka ONLF ee deegaanka Soomaalida ka maagan tahay. Marka ma la dhihi karaa waxay ka dhex bilaabatay deegaanka Soomaalida iyo ONLF t intaan Etoobiya sare la gaadhinba?
Ha, waa saas. Shidow aynu arkayay Hirmooga hadalkiisa wax badan oo ka hadlay. Wuxuu sheegay December wadahadal soo bilowday iyo kulamo lagu balamay Jabuuti iyo meelo kaleba in markaasi la rabo in wax laisku weydaarsado, intiibana ay wax ka suurageli waayeen. Hadda wuxuu yidhahday shirarka ugu dambeeya la hadal hayay in Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ka socon waayeen. Marka waxaa jirtoo dhahay kulan ballaaran oo shacabka aan la tashan doono, dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida meel walbay joogaan dal iyo dibad inay la tashan doonaan, kadibna go-aan buuxo ay soo saari doonaan jabhadda ONLF sida ay noqon doonto mustaqbalka iyo ku dhaqanka qaabka ay ugu dhaqmi doonaan ama maamul ahaan ama nidaam ahaan qaabka u shaqeyn doonaan ay soo saari doonaan. Hadday noqoto in maxaa la yidhahdaa jabhaddii dib loo habeeyo oo howlgal ay bilaabato, iyo hadday noqotoba in maxaa la yidhahdaa jabhaddii siyaabo kale wax u maareyso ama hadalka Etoobiya lala galo, arrimahaas oo dhan wuxuu yidhi dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Kulankaas muhiimkana waa yeelan doonaa. Si markaa u fiirisid, Cagjar waa run, wuxuu ka shakisan yahay in ONLF ay u gasho Abiy Axmed oo madax banaanaato, dee xisbi jira loo aqoonsado, hadhowna xisbiga xisbi jiro oo macnaha ka tirsan dee hadhow nimanka maxaa la yidhahdaa BB da.
ONLF waa xisbi hadda soo maha? Maya, ma inay xilka qabtaan oo heshiis kula galaan xilka hana lagu wareejiyo yuu ka baqayaa miyaa?
Ha,
Haddaba waa xisbi doorasho, guddiga doorasho way aqoonsan yihiin.
de waa saas. Maya, waa aqoonsan yahay, laakiin qof wax siisa ma lahan, waa geesaa loo riixaa.
Ha. Hay.
Laakiin haddii ay toos madax banaanada Abiy Axmed la kulmaan, hadhow waxaa dhici doonta in ONLF meesha lasoo geliyo, xilalka ayaga loo dhiibo, xisbiga BB na laga saaro Cagjar iyo maamulkiisa oo meeshaba ay ka baxaan.
Oo ayagu BB da ay noqdaanba.
Ha, waa dhici kartaa.
Hay.
Marka heshiisa wax walba lagu gaaraa. Haddii deegaanka loo madax baneeyo, madaxweynihii wixii dhan la siiyo oo ayagu markaas madax banaanadan, waa xisbina ka tirsan, wax micnaa ma samaynayso.
Hay.
Magacooda inuu jiro oo jiritaanka ONLF u jiro, laakiin inay hoos tagaan hadhow maxaa la BB wax dhibaataa ma laha. Marka Cagjar wuxuu u shakisan yahay in hadhow booska laga tuuranayo.
Hay. Oo isagoo lagu guurayo.
Ha, marka waxaa waaye idinka soo wada hadla, markaa soo dhamaystaan kadib Abiy Axmed iisoo gudbiyo yiri. Gudbiska Abiy Axmed waxaa hortaagan marka dowlad deegaanka Soomaaliya hortaagan, taasaa marka dhibaato ka taagan tahay siduu sheegay Cadaan Hirmooge.
Hay.
Waxaana jirto dhaa kulankaas muhiimka ah ee aan la yeelan doono shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaha dhammaan xisbiga inta memberka ah, go-aanaan gaari doonaa, go-aankaas aan gaarna lagu dhaqmi doonaa. Marka waxaa umalaysaa Cagjar idin lagu dulboodi doono oo go-aan rasmi ah soo bixi doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax oo ahaa ku-xigeenka ee xisbiga BB ee talada haya ama ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa hambalyo wada jir ah waxay u direen waxaa loogu magacdaray guusha Adwa oo Etoobiya ay sheegto inay maalinkii Soomaalida ay ka adkaatay ee ta xuskan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayay si wada jira ugu hambalyeeyeen barahooda bulshada shacabka Etoobiya, iyagoo sheegay inuu yahay maalinka Etoobiya guusha iyo barwaaqada iyo midnimada iyo gebi ahaanba iska dhicinta cadowga ay ku guulaysatay. Bal saaxiibka Gooni ayaan rabay inaan weydiiyo. Goonigow, Soomaalidii baaba ka horreysa Itoobiyaankii, Waxay leeyihin dagaalkii 77-kii iyo guulaha Etoobiya ay sheegatay waan u hambalyeenaynaa shacabka Etoobiya bay leeyihin. Guushii ay Soomaalida ka gaadhan bay ka dhigan tahay. Ayagu Soomaali ma dhahayaan, laakiin guusha Adwa haddii la dhaho waa maalinka Soomaalida ee Etoobiyan waxay u yaqaanaan maalinkii Soomaalida ay jebiyeen, Kaaramarra ku jebiyeen dagaal ka dhacay Etoobiyaanku ciidanka Soomaaliya ee kasoo baxay dhulka ka dagaalamayay Etoobiya. Marka taalooyin waxaa jira ay dhistay oo ay u dhistay maalinkii shuhadada ay dhahaan Adwa ay dhahaan. Marka seed wataa Cagjar baa u hambalyeynaya oo dhahaya waa maalinkii guusha.
Horta waa la yaab Cagjar inuu u hambaleeyo maalin Soomaalida lagu qasbay inay ka baxaan gudaha dalka Etoobiya. Qasabkaas Haa, dhulka Soomaalida in laga saaro ama gudaha dhanba in laga saaro, xitaa Etoobiya gudaheeda ilaa gudaha, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa duleedkeeda inay tagaan ayaa jirta Soomaalida.
gudaha dowladdeeganka Soomaalida, dhulka Soomaalida.
Marka hay'adaha caalamiga iyo Ruushka iyo wadamo kale aa soo galay, oo xataa Yamana kamid ahayd, waxaa kamid ahaa Cuba, adduunka wadamo badanaa soo galay. Waxay yidhahdeen Libiya 24 saacadood hadday ku bixi waayeen, waxaa la yidhi Soomaaliya dhulkaa lagu dari doonaa.
Libiya kamid ahayd.
Marka taasay uga baxeen Soomaaliya, maadaama Addis Ababa qabsan rabeen, waa la Addis Ababa la seefgareeyey, waxaa seefgareeyey caalamkaa seefgareeyey. Marka taas ayaga waxay ka leeyihiin guulaan gaarnay, in laga baxay waddankoodii ay guul u arkeen, laakiin in la xasuuqay waddankoodii, la qabsaday Addis Ababa 50 kilomitr loo jirsaday, waxaasoo dhan ayaga waxba uma arkaan. Marka Cagjar inuu arrintaa u hambaliyeyo, Ottawa arrinteeda u hambaliyay, la yaab ayay noqonaysaa. Waa nin Soomaaliya, dadkii halgamayna dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ka mid ahaa, dadka weliba xataa dagaalka kusoo rafaado, kusoo dhaawacmay, ilaa iyo hadda dowlad deegaanka way joogaan. Marka waxaan isleeyahay dee ninkaasi waxa uu sameeyey wax maxaa la yidhaha saxa ma aha, wax soomaalinimada ku fiicanna ma aha. Marka Cagjar haddii uu iska gadgado Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo yidhahdo Adwan maxaa la yidhahda u tacsiyeyna ama aan xuska ka qayb qaadana, wax la yaab lay kula noqonaysaa. Marka si kastay noqotoba, Cagjar waxaa looga baahan yahay inuu soomaalinimada uusan ilaabin. ONLF iyo dadka Soomaaliya dowlad deegaanka deganba waa dad sharaf loo u dagaalamayo magaca Soomaalida, laakiin magaca Soomaalida in la bahdilo hadduu Cagjar isku dayo, dee Cagjar maalin xil ma haysan doona, asagoo meel cilaad taagan oo arki doona.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gooni war la yaab leh ayaa Abiy Axmed iyo warbaahinta u sheegay isagoo la hadlayay culimo Soomaaliyeed, waxaan ka wadaa culimada Etoobiya qaybta muslimiinta la hadlayey iyo kuwo kaloo abagadhayaal iyo maarata qaysas waaweynba. Wuxuu sheegay Etoobiya inay doonayso inay ku biirto Jaamacatul Carab, laakiin wuxuu yidhi waa inaan waxaa ka horeysa inaan luuqadda Carabiga barana buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanku waa inay luuqadda Carabiga bartaan, luuqadda iskuullada lagu dhigo. Luuqadda Carabiga oo la barta kama dhigna inaan muslim noqonayno, dal muslim noqonayno. Wuxuu yidhi Jaamacatul Carab muslim ma wada ah, dalal gaalaa ku jira buu yidhi. Ma fahantay? Dalal oo ay gaala waaweyn hogaamisaa jirta buu yidhi. Tusaale ahaan meeluhu soo qaatay waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi Egypt qaysas waaweyn baa jooga buu yidhi, luuqadda Carabiga ku hadlaan buu yidhi, luuqad kale ma yaqaanaan. Suuriyay joogaan buu yidhi, Ciraaq bay joogaan buu yidhi, Falastiin bay joogaan buu yidhi, meelo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay isu diyaarisa iyadoo jaamacadda ku biirtay, qaysaskeenuna ay ku hadlaan buu luuqadda Carabiga ayagoo Kristana buu yidhi oon muslim. Marka luuqadda Carabiga wuxuu yidhi muslim gaar uma leh. Seed u aragtaa?
Horta waa arkaya Abiy Axmed hadalkiisa, waxa la yaab le igu noqotay inuu dhahayo maxaa la yidhaha Etoobiya waxay rabtaa inay ku biiro Jaamacatul Carab. Jaamacatul Carabna 100% muslim ma ah, oo wadamo badan oo Jaamacatul Carab ku jiro oo muslim ahaa jiro. Taas marka laga fiiriyo majority-ga wadamada ku jiro muslim waa. Wadamada hadda uu sheegayo Masar iyo 10%, 15% hataa kama badna marka la yidhaha Kristanka. Marka majority-ga muslim waa Etoobiya, muslimiinteeda aad u yar yihiin. Oromada naftigeeda amdaa gaalo leh oo muslimiin ha u badnaato, laakiin gaalo badanna ku jirtaa. Marka waxaan is leeyahay wadamada inta kalena waxaa way Tigraaga iyo waxaan wada gaalaba 120-ka milyan.
Etoobiya ha gaaladu aad gaaladu xilka qabataba.
Wax yar Gaalada xilka qabata awood kule. Marka Abiy Axmed warkiisa waxaa la yaaba noqonaysaa. Jaamacatul Carab wadan asliya islaam ah waaye. Masar, wadamada kale, Libiya, dhammaan wadamada Jaamacatul Carab ku jiro dhan, Soomaaliya waa wadamo la dhihi kara 100% muslim waa. Keliya Masar iyo wadamo kala badnayn ayaa Jaamacatul Carab ku jiro oo la dhihi karo 10% ama 7% ayaa markaas Christian ka ah. Marka taas wax micnaa ma sameynayso. Abiy Axmed Jaamacatul Carab laguma dari karo, luqadda Carabiga loogama hadlo, iskuulaadkooda ee luqadda Carabiga ma aha. Soomaaliya hadda markii la joogo luqadda koowaad markay tahay Soomaali, luqadda labaad waa Carabi oo wax lagu barto, manaahij ku baxdo. Dhanka kale wadamadan kalena waa Caraba, ayagaaba Caraba oo markaas luqadda ku hadlo. Marka muhiimadda Abiy Axmed oo la wareegayo Jaamacatul Carab, sababta ugu beero oo doonayo wadamo badan oo Soomaaliyeed Soomaalida kamid tahay ayuu rabaa inuu markaas Jaamacatul Carab ku dul istaago. Masar taas oo kamid ah iyo Soomaaliya ayuu rabaa u socdo inuu markaa oo dhibaato u geysto, laakiin arrin u suuragelaysa maaha. Jaamacatul Carabna cid walba iskama geli karto. Marka waa waxaan shuruuc degan intaasoo sano ku jirta Soomaaliya, hadda kuma cusub Jaamacatul Carab, intaasoo sano ku jirtaa. Marka Abiy Axmed wixiis waxa waa iska dhuusa geli, xisaab ma laha.
Waan ku qabsi ku qadi mayside. Aad baad umahadsan tahay. Dhankay Puntland maxaa u dambeeyey?
Puntland waxaa u dambeeyey buurihii Calmiskaada laisla galay, xaaladii ugu dambeysay caalmadooda dagaalka hadda uu ka socdaa. Waxaan arkaya ciidamada Puntland oo u daatay goobo cusub oo hor leh, kadibna markaasi nimankii ka xoreystay. Marka hadda wixii ka dambeeya Puntland hadalkeeda uu soo afjarmi doonaa. Ramadaanka 15-kiisa intaan la gaarin waxay sheegeen inay gabagabeyn doonaan kooxihii maxaa la yidhaha ka dagaalamaya halkaasi ururka Daacish. Hadda wixii ka dambeeyana Waxaa waye ciidamadii Puntland shaamshuutarada ayaga waxaa ku tooganaya la arkayay oo nimankii eber ka dhigayo. De waxaan leeyahay meeshaas meel la jooga ma lahane, nimanka iska baxaan oo Yemantoodii iyo meelahoodii ha iska aadaan iyo Ciraaqda iyo meelihii ka yimideen. Soomaaliya meel lagu dhuuma kara maahan. Reer Puntlandna waxaa waye dhexda u xirteen, meel bay iska saareen, saanadooda military ayagaa keensaday, waxooda iyo raashinkooda, noloshooda ciidamada ayagaa geystay. Dee kartida iyo awoodda ay Puntland isaga saartay way leedahay. Haddii hadda kadib ay kusoo qaldamaanna, dhibaatadaas mid lamida gaari doontaan leeyahay. Isku soo lugoynin wadamada caalamka dadka dambiyada kasoo galay ee waddanka Soomaaliya kusoo dhuumanaya, kuleel baa kasoo horreeya, ha ogaadaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.